Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco mubaarak. Waa 21-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 8-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo xogaha la xiriira khilaaf culus oo gaaray xilka xayuubin oo ka dhacay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kadib fashilkii ujeeddooyinkii dagaalka Iiraan oo ay wadajir u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Macluumaad cusub oo maantay soo baxay ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hay-addaasi shaqada looga eriyey sababo la xiriira fashilkii Iiraan. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ciidamada Yaman oo shaaciyey in ay bartilmaameysadeen qalab Xuutiyiinta u adeegsadaan dhismaha dhufeesyada iyo taliyo sare oo ka tirsan kooxda, xilli dagaalka dhinacyadaasi u dhexeeya uu sii xoogaysanayo. Ugu yaraan lix Falastiiniin ah oo dhimashiya dhaawac loogu geystay weeraro Israa'iiliyiinta la dejiyey Daanta Galbeed maanta ay ka geysteen agagaarka magaalada Hebron. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan oo wacad ku maray in qalad xisaabeed kasta ama weerar dalkooda lagu soo qaado ay kaga jawaabi doonaan awood burburin xambaarsan oo laga shallayn doono. Maraykanka oo xulafadiisa uga digay la macaamilka xagga ganacsiga ee Iiraan. Ugu yaraan siddeed qof oo ku geeriyooday shil dayuuradeed oo ka dhacay gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa colaadda waddankaasi Yaman ka aloosan, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka dowladda ee caalamka aqoonsan yahay waxaa ka soo baxaysa xog dheeraad ah oo la xiriirta weeraro ay fuliyeen ciidamadaasi. Ciidamada dowladda Yeman ayaa maantay shaaciyey in ay bartilmaameedsadeen qalab culus oo ay kooxda Xuutiyiinta u adeegsanayeen dhismayaasha dhufeysyada iyo sidoo kale goob talis oo Xuutiyiinta ay ku lahaayeen galbeedka Yeman, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Taliska shanaad ee militariga ee ciidamada qalabka sida ee Yeman ayaa beegsaday qalabkan oo ay ka mid yihiin kuwa loo adeegsado godadka dhufeysyada in lagu qodo, sida ay sheegayso warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka Saba. Howlgal kale oo gaar ah, ciidamada dowladda ayaa beegsaday goob uu ku sugnaa taliyo ka tirsan Xuutiyiinta iyo ilaaladiisa, sida uu sheegay telefishinku. Faahfaahin degdega lagama helin khasaaraha ka dhashay weeraradan ama goobaha saxda ee ay howlgalladu ka dhaceen, mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ciidamada dowladda Yeman ka soo yeeraya. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya xilli ay sare u sii kacayso colaadda militari ee u dhaxaysa ciidamada dowladda Yeman iyo Xuutiyiinta, kuwaasi oo ka socda dhowr jiho oo dagaal. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen fariisimo iyo dhaqdhaqaaqyo ay samaynayeen Xuutiyiinta, iyadoo kooxdana ku eedeeyey inay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo sawaariikha ku baagsatay goobo militari iyo deegaano ay degan yihiin dad rayida. Sanadkii 2014-kii, Xuutiyiinta oo Iiraan ay taageerto ayaa la wareegay qaybo badan oo ka mid ah dalka oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Yeman ee Sanca. Arrintan ayaa waxaa xigay dhowr sano oo dagaal ah oo dhex maray Xuutiyiinta iyo dowladda Yeman oo taageero ka helaysay isbahaysi uu hogaaminayey Sacuudiga, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad aad u fara badan. Waa tahay, warkaasan intaa aynu kaga gudubno. Markana bal aynu eegno dhanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo shil dayuuradeed oo ka dhacay gobolka Alaska in dad badan ay ku geeriyoodeen.
Ugu yaraan sideed qof ayaa ku geeriyootay kadib markii diyaarad ay ku burburtay saldhigga raadaarka masaafada fog ee Cape Newenham ee ciidamada cirka Maraykanka oo ku yaala galbeedka gobolka Alaska, sida ay ciidamada Maraykanku sheegeen maanta. Shaqaalaha gurmadka oo gaaray meel u dhow goobta shilka uu ka dhacay ayaa xaqiijiyey inaysan jirin cid ka badbaaday sideeddii qof ee saarnaa dayuuradda. Taliska militariga Alaska ayaa sheegay in diyaaradda oo lasoo karaystay una karaysnayd hay-ad rayid ay burburtay kadib markii ay ku soo dhowaatay goobta loo yaqaan Cape Newenham oo ku yaala cirifka koonfurta galbeed ee gobolka Alaska. Clint Johnson, madaxa laanta Alaska ee guddiga qaranka ee badbaadada gaadiidka, ayaa sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen laba duuliye iyo lix rakaab ah, islamarkaasna ay ka soo duushay magaalada Anchorage. Waxaana sidoo kale jirta war laga soo xigtay sarreeye guud Robert David oo ka tirsan taliska militariga Alaska ayaa sheegay in dadka dhintay ay ahaayeen xirfadlayaal u heelan shaqadooda oo fulinayay hawl muhiim ah xilli ay ku shaqaynayeen deegaan aad u adag. Militariga Maraykanka ayaan faahfaahin ka bixin ujeeddada duulimaadka, balse wuxuu sheegay in Cape Newenham uu qayb ka yahay shabakad saldhigyo raadaarka fog oo lagula socdo diyaaradaha ka howlgelaya hawada Alaska iyo xuduudeeda. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Wiil dhallinyaro ah oo Falastiini ah ayaa lagu dilay rasaas ay fureen kooxaha mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ee deegaameynta looga sameeyey deegaanka Khirbat Hamruush ee waqooyiga Hebron ee daanta galbeed ee la haysto, sida uu sheegay telefishinka Aljaziira. Dhacdo kale, ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weeraro kale oo ka dhacay koonfurta Hebron, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Kooxaha weerarka geystay ayaa sidoo kale weeraray gaari ambalaas ah oo ay leedahay Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda deegaano ku dhow Hebron waxay ka qabqabteen dhowr qof oo Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, Tomoko Akane, ayaa ka digtay in cunaqabataynta Maraykanku shakhsiyan uu ku soo rogay ay horseedi karto wiiqitaanka sare ee ku aadan sharciga caalamiga ah. Akane oo u dhalatay Jaban ayaa sheegtay inay ilaa xad filaysay tilaabadan, sidaas darteedna aysan la yaabin. Waxay ku adkaysatay in waxa ugu muhiimsan ay tahay in cunaqabatayntu aysan noqon bilowga burburinta nidaamka sharciga caalamiga ah. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale cambaaraysay cunaqabatayntan cusub ee Washington, iyadoo ku tilmaamtay weerar ka dhana madax bannaanida garsoorka. Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Akane iyo sarkaal sare oo ka tirsan maxkamadda ICC. Waa hagaag, wararkaas intaa aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo fashilka ku yimid ujeedooyinkii laga lahaa oo sababay isku dhexyaac iyo khilaaf xilalka looga xayuubiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka dhacay laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad gudaheeda. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta. Iminkana aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Iyadoo xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay ayaa dhinaca kalena waxaa soo xoogaysanaya hadallo ad adag iyo khilaafyo culus oo dhinacyadu ay markaasi si weyn u muujinayaan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeya dhanka Iiraan, halkaasi oo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan war kulul uu soo saaray. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, sarreeyagaas Cali Cabdulaahi, ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay qalad xisaabeed kasta ama weerarka caadiga ah iyo kuwa cusubba oo lagu soo qaado ay kaga jawaabi doonaan Burburin xambaarsan in laga shallayn doono oo weli wax baabi'inaysa, sida ay tebisay warbaahinta dowladda Iiraan. Fariin uu diray oo lagu soo beegay munaasabadda maalinta warshadaha difaaca Iiraan, Jenaraal Cabdulaahi ayaa ka shanqariyey in ciidamada qalabka sida ee dalku ay ku sii jiraan heegankooda dhammaan dhinacyada dhulka, badda, cirka, difaaca cirka, hawada sare iyo internetka. Waxa uu sheegay in horumar weyn ay samaysay wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan sannadihii lasoo dhaafay, isagoo ku tilmaamay in laga gudbay soo saarista qalabka militari oo keliya, waxaana uu sheegay in haatan uu noqday wax soo saarku kacaan warshadeed oo difaac iyo ka hortag isugu jira, gaar ahaan maaraynta teknolojiyadda, dhaqaalaha difaaca, warshadaha aqoonta ku dhisan iyo wax soo saarka casriga ah. Jenaraal Cali Cabdulaahi ayaa farta ku fiiqay in isbedeladan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda Iiraan, ayna ka hortegayso, sida uu yidhi, noocyada dagaal ee sii xumaanaya. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa isna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay tahay inay dejiso qorshe ay kaga gudbayso cunaqabateyn arxandarro ah, kadib markii xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent uu ku dhawaaqay cunaqabatayn uu ku tilmaamay tii ugu adkayd ee abid lagu soo rogo Iiraan, sida lagu sheegay kanaalka Telegramka ee Qalibaaf. Haddii aad eegto khayraadka iyo alaabta ceerin ee waddamada Muslimiinta, waxaad ogaanaysaa in cadowgeennu ay u soo socdaan inay dhacaan. Sidaas darteed xaaladdan waa inaan qorshe u dejinnaa, cunaqabataynta arxanka daranna ay tahay inaan ka gudubno, ayuu yidhi Qalibaaf. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa booqasho ku tegey Ciraaq, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu ugu baaqay Baqdaad inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay Tehraan xilli dagaalku uu socdo. Hadalladiisa ayaa imaanaya iyadoo Iiraan ay wajahayso cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya kadib tillaabooyinka cusub ee cunaqabataynta ee Washington ay ku beegsatay Tehraan. Xagga Maraykanka, xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington Isniinta ay shaacin doonto tillaabooyin cusub oo lagu go'doominayo dhaqaalaha Iiraan, kuwaasi oo yarayn kara baahida tillaabo militari oo dheeraad ah. Bessent ayaa xulafada Maraykanka uga digay inay sii wadaan ganacsiga Iiraan, isagoo yidhi: "Ama annagaad nala jiraysaan ama waad naga soo horjeesanaysaan." Waxaana uu sheegay in Washington ay adeegsan doonto awooddeeda buuxda, gaar ahaan dalalka iyo shirkadaha la ganacsada Iiraan. Tehraan ayaa hanjabaadaha Iiraan ayaa hanjabaadaha loo jeedinaya si adag uga jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa tallaabada Maraykanka ku tilmaamay mashquulin laga jeedinayo dhibaatada Maraykanka qudhiisa ka taagan. Washington ayaa sheegtay in cunaqabataynta cusub ay tahay mid markaasi xooggan oo weli aan loo soo rogin. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istaraatiijiyadda dagaalka, ciidamada, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafa gornaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay qorto. Haddaba xubintan waxaan idinkugu haynaa: ma dhab ah in fashilka ku yimid ujeeddooyinkii laga lahaa dagaalka Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil wadajir ay u qaadeen uu sababay iskodhexyaac, khilaaf, is-eedayn, xilka xayuubin iyo xaalado adag oo ka taagan laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad? Haddaba warbixin arrintan la xiriirta oo ay daabacday mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaynu eegaynaa. Shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee The Intercept ayaa sheegtay in xilka xayuubinta dhifta ah ee muuqata ee ka dhacday xarunta hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay fashilka ku yimid yoolashii Israa'iil ay u dejisay inay gaarto intii uu socday dagaalkii ay la gashay Iiraan, kuwaasi ay ugu horeeyaan ridista nidaamka kacaanka Islaamiga, hurinta dibadbaxyo ballaaran, wiiqidda qaabdhismeedka amniga Iiraan iyo baabi'inta saamaynta kaarka marinka Hormuusa. Shabakadda ayaa sharaxday in agaasimaha cusub ee Mossad Roman Gofman Uu shaqada ka eriyey madaxa waaxda sirdoonka iyo madaxa qaybta Iiraan ee Mossad, tillaabadaasi oo shabakadu ay ku tilmaamtay mid dhif ku ah hay-ad shaqadeeda ay ku hareeraysan tahay sir aad u weyn, iyadoo xustay in shaqa ka eryadan u dambeysay ee waaweyn ay la xiriirto fashilka howlgal dib ugu laabanaya qalalaasihii dhacay iskudaygii dil ee 1997-dii lagu beegsaday madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas ee xilligaasi, Khaalid Mishcal. Waxay tilmaamtay warbixintu in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sannado badan sii waday cadaadiska uu ku doonayey in dowladda Iiraan xoog lagu rido, isagoo arrintaasi kala hadlay maamuladii Maraykanka ee isaga kala dambeeyey xukunka ilaa uu qarxay dagaalkii uu doonayey. Hase yeeshee, howlgalladii militari iyo kuwii qarsoodiga ahaa ee lagu fuliyey amaradiisa kuma guulaysan inay gaaraan yoolkiisii ahaa ridista nidaamka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta The Intercept, Israa'iil waxay ku guul daraysatay inay dilalka saraakiisha sarsare ee Iiraan, oo ugu horeeyo hogaamiyihii sare Cali Khamenei, duqaymihii cirka iyo howlgallada qarsoodiga ay u beddesho burbur ka dhex dhaca hay-adaha dowladda Iiraan, iyadoo qaabdhismeedka amniga Iiraanna uu sii haystay awooddiisa iyo isku duubnidiisa, halka magaalooyinka Iiraan aysan ka dhicin mawjad dibadbaxyo ballaaran oo awood u leh inay halis geliyaan nidaamka kacaanka Islaamiga. Shabakadda The Intercept ayaa xustay in Mossad ay sidoo kale ku talagelaysay taageeridda dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo dhiirigelinta kooxaha goonigoosiga doonaya, iyadoo ay barbar socdeen qorshayaal lagu hubaynayo kooxa Kurdi ah oo Ciraaq uga soo gudba Iiraan, iyo sidoo kale beegsiga saldhigyada booliiska iyo fariisimaha ciidamada Baasiijka. Balse tillaabooyinkaasi ma aysan horseedin kacdoonkii ballaarnaa ee Israa'iil ay rajaynaysay inay huriso. Mossad ayaa ololayaal dadweyne ka bilowday akoonna ku baxa afka Farisiga, waxaana laga sameeyey barta loo yaqaan X ee horay u ahaan jirtay Twitter iyo Telegram, si loogu dhiirigeliyo dadka Iiraan inay dibad baxaan oo ay goostaan in ay bannaanka ku soo yimaadaan ama bannaanka u soo baxaan iyagoo ka soo horjeeda nidaamka kacaanka Islaamiga. Waxaana markaasi la sheegay in laga faa'iidaysanayay buunbuuninta iyo sare u qaadidda howlgalladii gudaha Iiraan ay ka fulisay Mossad intii uu socday dagaalkii bishii Juun 2025 dhacay. Hase yeeshee, Mossad kuma guulaysan baa la yidhi in howlgalladeeda sirdoon ee gudaha Iiraan ay ka fulisay ay u beddesho kacdoon dadweyne oo ballaaran oo ka dhana dowladda Iiraan. Ololayaashan ma aysan keenin natiijooyinkii la doonayay ama kuwa la taaban karo, ayay warbixintu sheegtay, inkastoo Mossad ay adeegsatay waxyaabo dacayad ahaan aad u baaxad weyn oo ay ku jiraan muuqaallo lagu sameeyey kombyuutarka, gaar ahaan sirdoonka macmalka ah ama waxa loo yaqaano AI, oo dadka Iiraan ugu baaqayay inay go'aansadaan oo ay la shaqeeyaan Mossad iyo hay-adaha kale ee dibadda. Dadaaladaasi ayaa waxay socdeen xitaa kadib xabajoojinta, laakiin ma aysan horseedin isbeddel dhab ah oo ka dhaca gudaha Iiraan. Warbixintu waxa intaasi ay ku dartay in qorshihii Israa'iil ee ahaa in xiritaanka marinka Hormuus uu yeelan doono saameyn xadidan uusan sidaasi noqon, iyadoo awoodda Iiraan ay ku saamayn karto isu socodka maraakiibta iyo gaadiidka shidaalka ee marinkaasi ay noqotay mid ka mid ah kaararkeeda cadaadiska ugu muhiimsan. Shaqa ka eriyadda lagu sameeyey saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Mossad ayaa waxay dhalisay dhaleecayn ka timid gudaha Israa'iil, iyadoo ay jiraan eedamo sheegaya in hoggaanka Mossad isku dayayo in saraakiisha heerarka hoose dusha loo saaro fashilka mas-uuliyadaha dhacay, halka warbixinada Israa'iil ay muujinayaan in tan iyo bilowgii xiisaddan hay-adda gudaheeda ay ka jireen khilaafaad ku saabsan waxtarka ay leedahay in awood iyo dhaqaalo badan loo adeegsado ridista nidaamka Iiraan. Shabakadda wararka The Intercept ayaa gunaanadkii warbixinteeda waxay ku sheegtay in dagaalka iyo howlgallada qarsoodiga ah aysan gaarin yoolashii ballaarnaa ee Israa'iil ee ahaa ridista nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, xilli warbixinada Israa'iil ay tilmaamayaan in militariga iyo Mossad ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada wareeg cusub oo ballaaran oo iska horimaadyo lala gala Iiraan ah.
28-kii February 2026, Israa'iil oo ay weheliso Washington ayaa bilowday dagaal ka dhan ah Iiraan, halka Tehraan ay ka jawaabtay iyadoo beegsatay Israa'iil iyo goobo ay sheegtay in Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, ka hor intii aan la gaarin xabad joojin bishii Abriil ee isla sanadkan. Intii u dhaxaysay 8-dii ilaa iyo 24-kii Juulay, Maraykanka ayaa dib u bilaabay weeraradiisa ka dhanka ah Iiraan. Tehraanna waxay kaga jawaabtay duqaymo ay beegsatay saldhigyada iyo qalabka militari ee Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Carabta, ka hor intii aan dib loogu laaban wadahadallo ku saabsan marin ammaan ah oo maraakiibta looga sameeyo marinka Hormuus, inkastoo weli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Marka shabakadan wararka ee Maraykanka waxay leedahay dadkii mas-uuliyadda lahaa arrintan xilka lagama qaadin, inkastoo la bedelay madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, laakiin waxaa leeyahay saraakiishan hadda labada nina xilka laga xayuubiyey waxaa ka muhiimsan saraakiil ka sarreysa oo xilal haysa. Arrintu marka waxaa leeyahay waxay ka macno tahay fashil ku yimid qorshihii ku aadanaa in la gaaro ujeedooyinka dagaalkan loo galay. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.